Horta ugaas waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninaan kuu rarayn, nimaan kuu furaynin yuusan kuu rarin. Waxa weeye, anigu horta kuma lihi wax ma falanqeyn kartid, oo de wax waa la falanqeeyaa se, laakiin waxyaalaha qaar baa de waxa weeye dhanjarosa. Kiiskan hadda imaka inoo saaran oo kale waa kiis waxa weeye faktaaba wey, oo kiis adag weeye, oo kiis culus, qof dhan noloshiisa khamaar kiis waa weeye, ma garat? Kiis dad is haysta iyo dad ma garanaysaayey soo kala horjeediyo, dad kala aragti duwan iyo dad dhib kala tirsanaya kiiskani maaha. Maadaama wixii approve fiican oo cadeymo fiican hadda aan loo hayn, horta kiiskan waa dee kiis khamaara wey. Waa midda koobaad, oo dee qof dhan noloshiisa waxa weeye saameyn weyn ku yeelan kara oo naf bilaadan waxa weeye goyn kara wey. Horta kiiskan meesha inoo saaran waa midda koobaad. Waa midda labaad, niyow taan ka hadlaya anigu may ahayn ha falanqayn kumaan lahayne, yacni niman dee asxaabo oo tolo oo dee wax isla riixo, wax isla garaangareeya baynu nahay. Marka anigu waan ka cudur daarta, waxaan ku niyow maxay hayday arrintan maanta aynu ka gabanno, maadaama baryahaas lasti waxa weeye 20kii, waxa weeye 10kii kiisa u dambeeyey ba aynu waxa weeye soo abaabulay oo waxa weeye dadka u horeeya ee miidiyaha ka hadlay aynu hayn. Arrintani maanta ka dhabacashay leedahay baan ku yidhi. Okay, waxaad tiri waxa weeye tolkaynu dhex dhigaynaa. Markaa ni waanu Xamsow kuma lihi nin kule wax ma falanqayn kartid mayi, oo ha iga dhigin nin kule iska daa falanqada guudba. Laakiin kiisaska qaar dee inaad waa la isqabsadaayo. Dee niman tolaynu nahay oo il iyo cawri baa kugu dhici karta oo gabadhaasa waxa weeye haddii waxani wax ma garanaysaay ay dee saameyn ku yeelan karaan, oo waa hooyo oo waa bini aadan oo dee ma garanaysa. Marka qabiilba laga yimaado iyo waxaynu dee falanqeynanay dad is haysto iyagu miidiyaha iskeenay oo dee ma garanaysa ayay uu qabay iyo imuu qabin iyo gabooyaa guursaday iyo waxaynu falanqeynayna waxaas ahayd in adeer. Laakiin kiiskan oo kale waa kiis very dangerous wey. Marka yacni waxaan anigu kulahaa uun dee maadaama nin
Cid cay maahee in wax la falanqeeyo. Su-aashii tan ahay inaada soo ninku ku sheego ku yidhi ma iska daynaa falanqadan reerahan meelahan iskeenkeena oo waan ka dhabcanaa miyaa waxaan ka noqonaa iska daawadayaal baan noqonaa qolalka lagu falanqeynayo baan qabsanaa, mise de waan falanqeynaa dadka kale baan la noqonaa maalinba wixii soo dhaca eeg hadda.
Aniga maad ii dhiibinaa.
Mise Mise Ismaan baan u dhiibnaa, Ismaan baa iyo nimanka kale update kaa dhigi dee.
Malukaada Ismail soo gaadh. Bal ku soco, ku soco.
Haa, war.
Sida.
Inaad aniga ii dhiibinaa. War horta waa wada salaamay nimankaa inaad tolkaa ee meesha wada saaran Samakaab abaanduulaha guudna si gaar ah u salaamay isagana. Wani horta inaad meeshan ay joognaa waa TikTok. Inaad meeshani maaha horta kolley dee meel masaajida maaha, meel muxuu ahaa, meel sharafeeda maaha. Inaad meeshan gebigeeduba iyadaaba mixno socotaa. Inaad haddaanad hawshaada iyo foostooyinkaada iyo waxaad riixaysa iyo falaqada gebiga meesha TikTok waxa lagu hayaa inaad waa falanqo. Haddii aad tahdo inaad wax walba laga hadlaba iska daaya oo kan kale ka daaya kan, inaad TikTok maxaad ku dhex joogaysaa marka? De waayo TikTok aan ka isticmaalno qabta qaybta video editing iyo qaybta magaraas aan iska daadaawano. Niyow haddii qol aad soo furato, qolkii mawduuc buu u Baahan yahay waxaad ku riixdo u baahan yahay, wuxuu doono ha noqdo niyow. Wax allaali wuxuu doono ha noqdo niyow, naag ha noqdo amba dumar ha, xataa macooy may ahaata. Adu waa gabadh ina yar baa sheegay macooy haatayna. War ina anytime waa inaad wixii TikTok yaalla mawduucii kaa soconaya waa inaad qol ka soo furataa, waa inaad hawshaada ku socotaa, waa inaad wixii hiidku ka gaarayo, wixii ka murub dilaacayo, wixii ka niyad jabaya, adi waxba kaama gelinta inaa. War ma cid baan la dhalanay inagu? War nin aadu cidna lama dhalan, shakhsiyadaadaa tay ninkaada muxuu ahaa dee inaad shakhsiyadda iyo ninkaa qabiiliga meesha ku joogaa tay. War wixii kale mudaharaad iyo wixii kale calama qaaday, wixii kale wax diiday, waxbay nagama gelin inaad meesha. War Samakaab anigu waxa koodhan lahaa inaad war wax alla anita meesha allaale meesha doonta ka xidha inaad waxay doonta ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, inaad hawshaada ku soco, cidna yaanay kaa hor istaagin baan koodhan lahaa anuniyo.
Ka markan TikTokta soo galo inta badan anigu totally tani waaba dhabo qolal baa markii caawa ka furane. Waar naag dhimatay haddaad aragto waxa weeyaan soo saaro wixii qolku kugu kacayaba aakhire inaad ka xidh. Waan kugu taageersanahay, hore u soco. Waxa weeyaan maantana ninkaa hore u soco mooyaane inaynu kasoo horjeedsano oo waxa weeyaan aynu idhaahno maxaad saa u samaynaysaa inaad waa khalad, waan kasoo horjeeda totally. Aniguna ayaamaha waxa weeyaan aan waqtiga hayo qolkan Samakaab hadday noqotay, hadday qolkayga noqotay, hadday qolka waxa weeyaan Siyaanbay noqotay, hadday qolka Cali laga baqay noqotay, hadday qolal aad soo furanaysaanba, meel walbo inaad waa looga baahay korna isu soo qaado oo waxa weeyaan aynu baran arabo waxaad barataan.
Sina problem family bay ahayd. Haddaanu falanqeynay ma dafirsanin. Ta kiiskaasoo kale waa la falanqeyn karaa, waa problem family weye, family dad isku dhegan weye. Laakiin arrintani waa arrin ka duwan in adeer, waa arrin shakhsi dhan naftiisa waxa weeye magaranaysaayay ay hawada uga bixi karta in adeer. Waana kiis aan inaad caddayn maanta oo inaad inan tahay in waxa weeye dad neceb oo cadow ku ay ku riixayaan inantuna inaad waa inanteennii ma garata, waana la falanqayn karaa oo ceeb maaha, ma garata.
Inaad
Inaadeer haddaba baasha iska
Awoodda ugu badan ay leeyihiin awoodda ugu badan ay leeyihiin inaad waa taa inaad Halkaa wax kulahaa ku soco.
Waxaad samaysaan, war waxaad samaysaan waa isku soo noqonaynaa inagu. Aniga may maqashaa?
Berrina adigun baa lagu oranayaa inaad halkaan marin baad maraysaa.
Aniga may maqashaa?
Sii daa.
Aniga horta may maqashaa? War inagu waa isku dambaynaynaa inantaa inaad inantaa aan dejiyay inaad arag inantaas laba kelmadood taada inaad ugu qaata simbal sida soo dhow habiye muurka galka iyo
Inaad horta waan dhowahay dhammaantiin waa idin salaamay. Sida caadiga hadda inaabtiin lagu ceshtaa fiican. Nimankana dee maanta magaca Subeer Celi hadday kugu taageerayaan, berri toole kugu taageerayaan, mid waliba luuq u geli doonaa. Haddama garat cidaad ka dhimanaysana waa loogiye. Haddama garat. Marka anu waxaan ku odhan lahaa inaabti hablaha Garxajis dib uga fadhiiso, inaad dadka caydaana inaabti ma qurux badna, inaad hablaha caarka, habla caaraad la dhalatay, inaad hablaha caarka wax dhaqan iyo farac aynu u leenahayna maaha, inaad hablaha caarka maarata soo qaadato ood aflagaadayso, inaad dadka meydadka ayaa xabaalaha ku jira inaabti inaad caydo. Xamsow ma isku raacsiisnin, ma fahamte? May maqlaysaa?
Ma dhamaysa.
In habla la caayo. Marka anagana hana ceebay. Inankayagii baa tahay, waanu ku dhalnay, ma fahamti? Ceebta jooji. Hablaha aad ceebaynayso ama hablaha aad caayayso ama hablaha aad xabaalaha ugu tegayso sida Khadradda Herciga oo kale, inaabti jooji. Haddii hablaha Arab la caayo, Qolka waad kori kartaa, waad oran kartaa hablaha maxaa loo caayaya, laakiin inaad hablo kala soo qaadato caara inaabti waa laga wanaagsan yahay, ma garatay? Waxyaabaha qaarna waa laga wanaagsan yahay. Waalidkaa indhaxumadiisana ma fiicna, ma fahanti? Waalidkaa waxaasoo kale la daawadsiiyana ma fiicna, ma fahanti? Nimankan hadda nag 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 tahayo Subeer Celi ahaan kugu taageerayana midh kuu qaban maayaan caawa hadday jidkaa inta lagu galo midi lagugu dhufto.
Daah dabadiisii kasoo wada hadlayaan.
Hadda may garatay?
Hal nin oo wejigiisa la yaqaan ma jiro.
Haa. Inaabti yaan lagu riixin iyo ha caruuroobin Xamsow.
Hal nin oo wejigiisa maanta halkaa laan dheerayn kara oo kabarada furan karaa ma jiro.
Ina yar baa tahay ku ogahay.
Inaad daah dabadiisa kasoo wada hadlayaan.
Haa.
Hooyadiina annagaa wasna meesha ma annaga nagu halaagaysaa?
Absolutely. Ha, anigu idin caayi maayo, laakiin nimanka Subeer Celiye
Sanadaha
Waar dee haaye garacow, inanta hadalka uga baxa.
Aniga idinka masawirka ku yaala ana arishtaag.
Dhegayso horta.
Inaad muurka gala.
Waraan hadla waryaadha, dhegeysta.
Waa niyow inantaas waa shoor, waa shoorkaygii
Dhegeysta. Dhegeysta. Ninkan horta ciduu ka dhimanaya waa loogi, Subeer Celi ka dhiman maayo, ma fahanti? Magacunbuu Subeer Celi ka yahay, ma garatay? Run baa la isku sheegaya inaan kan yar hanagaga duulina. Nimankan dhagnaglow, haddaad hablaha Garxajis caayaysaan, idinkaa xora, waad caayi kartaa. Nin walba qol baad leeda, qolkaaga soo furo. Xamsow, maanta ha kuugu dambaysa hablaha Isaaq, ciday doonto ama habar jeclaha ahaato, mid la falanqaynayo dee dadkoo dhan ay ka siman yihiinoo cid walba falanqaynaysa waad falanqayn karta, waxbaad ka odhan kartaa, maxay kuula muuqataa waad odhan kartaa, laakiin hablaha aad caayaysa ee caarka aad joojinaabtay, dhaqan iyo hidde uma lihin in hablaha la caayo.
Ma dhamaysay shoodha, ma dhamaysay? Hal su'aal baan weydiinayaa.
Zaynab, may maqashaa? Wax ma kala qaadanaynaa, ma ismaqlaynaa, mise waan iska xiiqaynaa?
Ha ha Ha, meel wanaagsan baa dhamaysay, meel wanaagsan baa dhigtay.
Ha, war adigu muudka naga galbal horta.
Yesu ganacho waa dhamaysay, inaa waa dhamaysay, meel wanaagsan baa dhigtay.
Inaabti horta wax ma kala qaadanaynaa? Dad ismaqlaya ma naho, isku jiidha.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Adiga hal su'aal ma ku weydiiya inaad
Hay, horta ma nahay dad dee wax kala qaadanaya, ismaqli kara?
Waar haa Waar haaye, hal su'aal ma ku weydiiya adiga? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Absolutely, waad weydiin kartaa, haa.
Imika anagu cid macaayeen haddii inaad eeg.
Inantan horta tamba soo inan mahaad sidataa.
caayen sugaanta daanameye. Haye, ma caayeyno, eeg inaadeer, ma caayeyno. Shalay waxaa dhacday inantii Xiis Xarago waa laga hadlayo, Soomaali Maxamed oo dhan baan kala sinay.
Taa dadkaad kala sinay.
Oo ka hadlaysay. Qadan qadan dadkan kala sinay haddii inaadeer eeg.
Absolutely.
Inantanna inaadeer waa la xuray, 2 sanaa lagu xukumay, khamri iyo xashiish baa lagu qabtay. Dadkaasaan kala simana, wayna saa u fahantaa inaad waxa lagu gooni
Aad kala sinaatid, laakiin anigu maalintii dhoweyd een ku lahaa isoo qabo, wixii aad ku hadlaysay muu ahayn wax dhaqanka waafaqsan. Wax nin ragi ku hadlana muu ahayn.
Inaadeer taas way dhamaatay inaadeer Taas way dhamaatay shoodha, waxaas way dhamaatay.
De aslan badda wixii uu kugu soo noqonaya inaad
Ah, may waxaas way dhamaatay shoodha, waxaas way dhamaatay. Waana ku salaamaya kolley, waana ismaqlay inaad haye haye, oo ku salaamayna shoodha, hoos noo
War waan kaa tegaya.
Marka hablaha ka xishood, hablaha ka xishood.
Hay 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 haye shoodha, haye haye shoodha.
Ah, nimankana inaabtiyay ku riixin, eeg fooste la riixaya ha noqon, qof la isticmaalaya ha noqon.
Aad iyo aad, aad iyo runteeda.
Ku salaamaya shoodha, hoosii tagay, hoosii.
Kuuma tagayo hoose de, ha iga xanaysjinin, dadka yaanu noqon qof la isticmaalaya ha noqon, anagana beledka nagu ceebaynin.
War laba erey baan ku oranaya.
Salaamaya shoodha, haye.
Laba arrin baa soo kordhay, laba arrin baa soo kordhay, saddex arrin baa soo kordhay.
Haye habiye inoo degda, maadaama qolka waxa saaran ba ay rag yihiin
Dee hadday rag yihiin waa niman qabqablayaal.
War saddex arrin baa soo kordhay, saddex arrin baa soo kordhay.
In adeerkaa waa dejiyey nin
Horta
Horta aad iyo aad baan ku salaamaya.
soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa soo cusboonaaday?
Aad iyo aad baan ku salaamaya Laandheere. Saddex arrin baa soo kordhay. Nin xaggii hawdkii waa la isku fahmi waayey wixii runa wanaagsan. Caawa xaaladda qaraar baa laga sheekeynayey, ciidamo ay soo tuuleen baa la yidhi markii horta.
Inaga qaad ugaas, inaga wareejiya topigaas kulina sii daabwan.
Waxaan xalay baanu ka hadlaynay dal wanaaji update mid waxaan xalay ka hadlaynay caawa nagala hadlaysaa ka hor xalay baanu waxaan ka hadlaynay.
Ilaahay baa ku
Shooladan fasax baa, shooladan saddex shan fasax qaadanay. Shooladan hadda ji dal wanaajo abwaan, shooladan wallahi fasax baan soo
Niyo anigu ma garanay, anigu ma garanay niyo anigu ma garanay wallahi.
Wallahi shooladan fasax fasax baan soo qaatay.
Waa niyo waxaan odhanay Naga tegniyo, naga teginaada, annagaan odhan habeen walba halkaasay isu kaa annaga dhaqan dee nagala taganiyo inaad may horta wada degaba, inaad horta dhammaantiin wada dega. Horta qolkan anigu cid ma caayayo hadda eega inaad horta sawirkan waxaan ka qaadaynaa, sawirkan baan ka qaadaynaa, sawirka caadiga ee qoraalkan soo saaraynaa un. Horta hadda anigu cid ma caayayno, inantaasna waa inan Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed, geyga Soomaalidoo dhan baa laga dhegaystaa, aabaheed fanaan buu ahaa. Inantaa ceeb iyo cayb midna horta nooga tegi maayo, waa inantaayadii. Horta waa ina sidaa u fahamtaan sida saxda. Laakiin arrinkan allahuma salli calaa Maxamed ee laga hadlayay ii sheeg la leeyahay, welibana anigu waxaan ka jeclaa sawirka iyadiyo Cabdikariin Cali Shaahe la sheegayo in adeerow sawirka soo wada dira, kulley keligeed maaha, waxa la yidhi waa iyada iyo Cabdikariin Cali Shaax. Markaa dee si dhexdhexaad oo dee tolnimaaban u falanqaynaynaa, marka ayaa la odhan dad gooniyaad ku socotaane, sawirka ii soo dira iyadii Cabdikariin Cali Shaax, welina bejka ciidanka booliska Ayaad ka soo helaysaan baa layidhi. Marka halkaa ka soo qaada sida saxda taas weeyaan. Dadka badan ee soo dhow kaasima intaa yar baa ku darayaa. Dadka badan ee intay halkan soo qabsadaan inaadeer isku dhaqaya meeshii.